Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, barnaamijkeeni xiisaha laha DCA aan ku sameyneynay 40 shirkadood aan ka gadaynay $5 maalin kasto. Waxaa idinka raaligelinaya isbuucii aan kawada ka maqnaa oo safar aan ku jiray. Insha Allahu tacaala, insha Allah maanta laga bilaabo aan sii socon doono insha Allah. Maanta stocka la xirayo ayaan kusoo aaday. Insha Allah barnaamijkan aan duubi doonaa labadii wallet ee portfolioda aan isbarbardhigeynay, cryptada iyo stock marketkana halkeedii aan kasii wadi doono. Haddaan hore ugu socdo barnaamijka, waxaan tegaynaa Apple. Waxaan leenahay buy. Kadib waxaan leenahay limitka ayaan market order gelinaynaa, fractional share ayaan gelinaa, $5 ayaan gelinaynaa. Kadibna waa buy gareynay, confirm ayaan leenahay. Sidaas ayaan ku iibsanay. Waxa inoogu xigi doono waa Marathon Digital. Iyadana waxaan leenahay buy. Limitka waxaan ka dhignaa fractional share, $5 ayaan gelinaynaa. Kadibna buy aan leenahay, waa confirm garanaynaa. Saas ayaan iyadana ku iibsanay. Waxaa inoogu xigi doono stocka saddexaad oo aan isagana ka iibsan doono fractional shareka, Riot Platforms. Isagana waxaan leenahay buy. Limitkana market order ka dhig, fractional share u bedel, $5 geli, buy garey, confirm. Saas ayaan isagana ku iibsanay. Stocka ugu dambeyn iibsanayna caawa oo ah Tesla, oo isagana aan leenahay buy. Limitkana market order ka dhig, fractional share u bedel, $5 geli, kadibna marketka confirm dheh, buy garey. Saas ayaan ku iibsanay. So halkaas waxaan ku iibsanay afartii share ee sida caada inoo ahayd aan iibsan jirnay. Haddaan historyga fiirin, waxaan aragnaa Apple, Tesla, Riot and Marathon Platforms inaan mid walba ka iibsanay $5. Tesla ugu dambeeya haddaan furno, waxaan arkaynaa 5-tii bisha afraad 2024-kii, saacadduna ay tahay 22:57 in aan iibsanay stocka oon ka iibsanay. Maadaama aan Imaaraat ku suganahay ayaa saacadda tusaysaa inaan waqtigaas time difference ayaa jiro. Imaaraadka ayaan joogaa, marka taas ayaa keenayso. Marka insha Allah tacaala, ilaa kulan dambe oo xiise leh, barnaamijkan xiisaha aan hore usii wadi doono maalinka Isniinta ee isbuuca soo socdo. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaya weekend fiican. Ilaa kulan dambe xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.